Xarunta Salaam horumarinta oo ku taala Puntland runtii waa xarun ay sameeyeen rag dhallinyaraa oo aqoon-yahana, oo sida aad magaceedaba ka aragtaan ay tahay mihnadeeda ama mandatekeeda uu yahay development. Development markaan ka hadlaynana dabcan waxaa u ah saldhig iyo bug waxa u ah waxa la yidhaahdo waxbarashada iyo aqoonta. Marka doodda maanta aan ka hadlayno ama madasha maanta aan u fadhino oo ah dood cilmiyeedkan ku saabsan doorashada 2016 ee Soomaaliya, runtii waxaa moodaa doorashadaas 2016-ka in ay dadku uga warhayaan wax la yidhaahdo politically ama siyaasad ahaan, dadku inay uga dharagsan yihiin oo ay xog badan ka hayaan xagga siyaasad ahaan. Laakiin waxaan rabnaa oo aan madashan maanta la isugu yihin waxa weeyaan bal inaan u aragno cilmiyan, aqoon ahaan. Sidaa darteed ayaa waxaa aan Markas Salaam ama Salaam Center for Development, Salaam Development Center, wuxuu soo qabanqaabiyey madashan dood cilmiyeedkan runtii si ay uga hufnaato siyaasad ama aragtida siyaasadeed aan dhinac isaga dhigno, aragtida cilmiyeed aan ugu binayno. Ayaa waxaa arrintaas runtii gacan weyn ka geysatay hay-adda waxbarashada iyo aqoonta ugu sarreysa waddanka ee ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan rabnaa inaan mahadceliyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo wasiirkii uu inoo furay hadda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyay in ay ina kala qayb gelayaan rag runtii rugcadaaya oo ah hormuud u ah xagga waxbarashada iyo aqoonta, oo u leh khibrad iyo aqoon iyo baac dheer u leh qodobada ay ku saabsan tahay doodeennu maanta. Doodeennu waa dood cilmiyeed, waa inay ku salaysnaataa cilmi, sababtoo ah asaatidada iyo profesorada inoo soo qadimaya ama inoo soo jeedinaya warqadaha cilmiyeed waxayna la wadaagayaan aqoon cilmiyeed. Saddex qodob oo runtii aan aad ugu bognay ayaa ka muuqda boorka gadaasheeda ku yaalla, oo arrinta runtii ugu muhiimsan waxay tahay hogaamiyaha wanaagsan iyo tilmaamihiisa. Dabcan qofka la dooranayo waa hogaamiye. Waxaan ka hadlaynaa cilmi ahaan waa ayo qofka la dooranayo, laakiin kama hadlayno politically cid kale cidda la dooranayo. Waxaan ka hadlaynaa oo warqadaas ay kale ku saabsan tahay dowladnimada iyo isla xisaabtanka, oo dad ayaa la doortay, dadka la dooranayo waa hogaamiye. Innagu waxaynu ka daraasaynayna dhinaca aqooneed ee characteristicskiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaan ka hadlaynaa siyaabaha ay tahay dowladnimadu iyo isla xisaabtanku. Iyo qodobka saddexaad wuxuu yahay dimuqraadiyadda la sheegayo ama doorashada, habka doorashada ummaduhu qolaba sibay leedahay. Cilmi ahaan marka innagu maxaan ka leenahay contextigeenna iyo marka la fiiriyo dad ahaanteenna, innaga Soomaali ahaan maxaynu ka leenahay oo aqoon ahaan, aqoon inagu ku salaynayna iyo cilmi inagu ku salaynayna, maxayna ku aadan, maxayna kaga aadan, innagu sidee nahay, doorashadu sidee tahay?
Waxaanu markaasoo kale ku qaylinaynay warlaaluushkaa la iska daayo, dad fiican oo ummadda wax tari karana ha la soo doorto. Laakiin hadda maadaama ay dhammaatay, hadda hadalkaa kuma celin karno. Waa inaan dardaaran, maadaama hadda meesha ay tegayaan oo ay xilkoodii la wareegayaan oo maaragtay la dhaarinayo, kitaabo loola soo baxayo. Soomaalina runtii waxaa hadda aada moodaa dadku dagaalkii loo galay sida xubnaha loo helo iyo juhdigii la gelinayey iyo doodii socotay, waxaad moodaa in ay ka dhaadhacday dadka Soomaalida ah in baarlamaanku ahmiyad gooniya leeyahay, ee go-aanka asaga uu gaarana ay ku xiran tahay inuu doorto madaxweynihii dalkan meel u dhaqaajin lahaa, ayaguna ay markaas dabcan ay la qaban lahaayeen oo doorkooda ka cayaari lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaa la odhan karaa waa ummad dhibaato fara badan ay la degtay. Waan dareensannahay arrintaas ayada ah, dadka Soomaaliyeed inay dhibaataysan yihiin, ay qaxeen, dowladdeedii ka burburtay, dowladdoodii ka burburtay, lagu wiirsaday, caalamka ay maaragtay sharaf maaragtay booskii la rabay qiimahoodii aysan ka joogin, ee caalamka ay ku kala burbureen. Waxaasoo dhan waa loo jeedaa. Waxaan ka baqaynaa waxa weeye in xaaladdaa lala qabsado, in lala qabsado burburkaas oo qofku uu noqdo qof Yacni inta dhaawacmay dhaawacii uusa xanuunayn oo xanuunka uu kaa bao. Haddii xanuunku uu kaa bo'o oo aada dhaawacanto, dabcan ma isdaweynaysid oo dhakhtar uma cararaysid. Anoo hadda midaan ka baqayna waa saas wey. Waxaa kaloo ka baqanaa inaan noqono sida diqsiga oo kale, dee wixii qurunka markuu ku jiro uma soo urayo. Intaanu la qabsanno foolxumada iyo dhibaatada iyo burburka iyo qaxa iyo waxa iyo in wax naloo yeeriyo, nala gumaysto, ee waxa in dadkuba noloshaan caadi ay u moodaan, oo marka aanu iska dhex wareero oo ninkii yimaadaba laaluush inuu cuno, hebel xaggee ka baxay, maxaa qaadatay xala, maxaa kusoo yaa kusoo wacay, hebel muxuu yahay, waxaa intee waxaaba sheekaduna ay noqotoba. Laakiin sheekadu aysan noqon war waxaan sidee looga bixi lahaa, yaa inaga saari karaa, yaa talo loo dhiibtaa, yaa caqli leh, war dadkii ha naloo waco, ma garata, sidaa lagu tashado ayaa hadda waxaan ka baqayno oo wadnaha farta uga hayno ay tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xubnahaas iyo dadka hadda la doortay ee la sheegay, weliba dhallinyaro fara badan inay markaan jaanis u helaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu talada waafajiyo oo intooda wanaagsan. Ilaan dad hadday meel isugu tagaan waa saddex qolo: qolo qarriban oo dowladnimadan iyo waxaan ay raadinayaan oo dhanba iyo xubnahan inuu laaluush cuno, inuu maaragtay faano, inuu waxaa sameeyo, gaari gato, hebel gato, maaragtay lacagta wax ku soo gato, inuu iska bix, waxaasoo kale ayay qeybtooda usoo gelayaan. Dadna waa dad wanaagsan oo han leh oo raba inay wax beddelaan oo ay ka go'an tahay. Dadna waxaa dhigi kartaa hadba meeshii loo bato ama ciddii inay iska aadaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qolyaha yacni ee niyadda wanaagsan leh ee go'aanka wanaagsan leh in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xoojiyo dadkaas masaakiinta ah ee maaragtay tabaalaysan ee cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, ee meel kasta ee ayagu ishiifaya, ee wax alla waxay isku dirirayaan iyo waxay isku haysaan aan kala garanayn, dadkii samato bixin lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo saaro. Maxaa yeelay waxba lama yaraysto, lamana quusto. Waddan dhan baa Ilaahay wuxuu u kiciyaa ama koox yara ama qof yara oo maaragtay meel kasta oo la sheegaa, waxaa la yidhahdaa yacni xaaladdaa dadka ayagu ku sugnaayeen maaragtay dadkaas ama sabab u ahaa ayaa la yidhahdaa. Marka runtii qodobka ugu weyn oo hadda halka ku yaalla oo maaragtay isla xisaabtanka ah ama mas'uuliyad dareenka ah waa waxa ugu weyne inaga maqan baan odhan karaa, inaynu dareenno mas'uuliyadda. Maxaa yeelay mas'uuliyadda waxay keenaysaa haddeertaan xaaladda aynu ku sugannahay in la isku halleeyo, in waddankii la isku halleeyo, maaragtay la iska daba wareego, qofkuna uu iska ama caytamo ama ceebeyn ku jiro maanta dhan oo la yidhaahdo hebel baa khaldan, Cali baa khaldan, maya kii ka sii horreeya baa khaldan, maya midkaasaa khaldan, kaasaasuu yahay keliya lagu jiro. Waqtiguna nama sugayo, adduunyadu way ordaysaa. Yacni ciddii harta inay iyadu soo kacda baana cid u imanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira laba beyd oo uu leeyahay filosoofka abwaankana ah oo la yidhahdo Hadraawi. Marka yacni labadaa beyd waa laba beyd oo cajiiba, gabay dheer bay ku jireen, laakiin waxaan ka xasuustaa wuxuu leeyahay: dulligaan ku noolahay kaan doortay weeyaan, noloshaan u dudayaa taan diiday weeyaan. Yacni wuxuu leeyahay dulliga hadda aan ku noolahay anaa saa iska dhigay, anaa doortay, haddii aan isbedeli lahaa ee sidan ma noqdeen.
Marka ugu horeysa aan idin salaamo wasiirada dowladda Puntland, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga labadaba wixii ka jooga, agaasimayaasha iyo madaxda kale oo dowladda wixii ka jooga, madaxda hay'adda Salaam Development, ardayda, profesorada, wariyayaasha iyo marti sharafka oo dhan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaamin marka la fiiriyo, innagu Soomaali haddii aanu nahay, hoggaan waxaan ka soo qaadanaynaa waxa weeye waa tuse, waa qof ummadda tusaya halka ay u socoto. Waxaa la yidhahdaa inagu guurnaa awr baan leenahay.
Awrta waa xayawaanka dadku dhaqdo kan ugu muhiimsan, waa rtiga burburka ah. Waa la hogaamiyaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrka dambe kan hore saanqaadkiisu leeyahay. Marka haddii dadka hogaamiyahoodu uu dad wanaagsan yahay, iyaguna waxay noqon karaan dad wanaagsan. Haddii hogaamiyuhu uu xun yahay, shaki kuma jiro in badan oo dadka ka mid ah inay xumaanayaan. Intii aan la wanaajiyo ayaa un wanaagsanaanaysa. Marka hoggaanka xagguu innaga inoo kaga imaanaya? Hoggaanka wuxuu inoo kaga imaanayaa qiyamkeena, our values. Ummad muslimna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa hogaamiye ummadda muslimka uu hogaaminaya. Haddana wuxuu ahaa follower oo ilaahiis buu u hoggaansanaa, wuu hoggaansanaa, wuuna hogaaminaya. Marka waxaa dadka hogaamiyuhu dadkiisu uu hoggaansan yahay hogaamiyaha wanaagsan. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: kulligiin waxaad tihiin mas-uul, kulligiin raaci baa tihiin. That means kulligiin hogaamiyaal baa tihiin. Haddaad hooyo tahay, gurigaaga iyo reerkaaga baa mas-uuliyad kaa saarantay, waajib kaa saaraya inaad hogaamiyaad tahay. Haddaad aabba tahay, reerkaagu kaa saaraya. Hadduu qofku yahay qof mas-uula oo ummadda mas-uuliyad u haya, dee waa hogaamiyo, mas-uuliyaddaas hoggaankaas baa saaran.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Doon, maamulaha kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Garowe Jitag la yidhaahdo. Su-aalahaygu waxaan qabaa, haddii laga ogolaado, saddex su-aalood. Marka su-aasheedu waxa weeye, maadaama aad sheegtay falsafado kale inay ku jiraan dhinaca maamulka laga qaadanayo, miyaysan habboonayn in ereyga dimuqraadiyadda loo qeexo sida inagu aynu u adeegsanayno, taasoo dhaqankeenna iyo diinteenna aqbalaysa, maadaama haddii dimuqraadiyad la yidhahdo ay noqonayso erey broad ah oo kulansanaya wax walba iyada ku?
Dimuqraadiyadda marka asalkeeda la eego, waxa la yidhahdaa waa xukunka shacabka, shacabka ayaa xukunka leh. Meesha inagu ayna ahayn in alxukmu ilaa lilah. Innaga marka la eego islaam ahaan, qayb ahaan waxaa la dhihi karaa asliyan Ilaahay baa xukunka leh. Haddana si kale haddii loo dhigo, shacabka xukunka waxbay ku leeyihiin oo diintii layskuma maamuli karo haddaan la helin cid diintii dadka ku xukunta. Ciddaa dadka diinta ku xukumaysana waa inay shuuro iyo doorasho ku yimaadaan. Shuurada la yidhina aaliyaadkeeda ama ahluxal walcaqdi culimmadu hore ha ku fasiran, ama maanta qaabkan dimuqraadiyadda ahee one man one vote aan ku kala baxno, waa wax dadka ahluxal walcaqdiga ama dadka mas-uuliyiinta la rabo inay dadka u sheegaan. Innagu marka haddaynu qaabka aynu u rabno dimuqraadiyadda u fushanayno oo ah in si nabada xukunka lagu kala qaato, qofkii xaakimkaa lala xisaabtamo, waqti go'an loo qoro oo xukunka haynayo, xilli aanu dib isu sharixi karin, in awoodihii ay kala saarsan yihiin oo maaragtay system xalaali uu jiro, islaamku maqaasidiisa marka la eego iyo objectiveska uu leeyahay isma diidayaan.
Su-aasheeda labaad, taariikh ahaan Saalim wuxuu sheegay in sida aan u fahmay weeye, haddii fahamkaygu khaldan yahay isagaa sixi doono, in inqilaabkii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la socday ay aada uga faa'iidaysteen oo ama aan u qaatay aan fahamka inuu ka dameeyey musuqmaasuqi dowladdii hore samaysay. Haddaba haddii musuqmaasuq ay ka dagaalamayeen, maxay Siyaad Barre iyo raggiisii ay u sameeyeen intay ka soo tageen dimuqraadiyad u aadeen hanti wadaag oo dhinac uga soo tageen?
Siyaad Barre hadduu corruption ka cararay, muxuu ugu dhacay corruption? Horta maxaa Siyaad Barre keligiis maaha, rag badan baa hawsha kula jira. Ciidamadu iyagu wadcigay ka faa'iidaysteen. Wadcigii markay arkeen in dadkii ay kaceen oo habkii 69-kii doorashada u dhacday ay ahayd hab dadka carageliyey oo systemkii hormari waayey, markay arkeen ayay is yidhaahdeen badiil iska dhiga. Sababaha anigu aan u aanaynayo in Siyaad Barre ugu guul daraysta markii dambe, walow markii hore la dhihi karay dadku aad baa loogu sacbiya waxna waa la qabtay, waxay ahayd nidaamka kalitaliska marnaba khayr male. Haddii uu marka hore xoogaa barwaaqo ah keeno, halaag buu ku dambeeyaa. Suuriya meel ka barwaaqo badan ma jirin. Reer Asad markay kalitalisnimo iyo ay sameeyeenna waa aragteen. Sideedana haddii kalitalisnimo ay khayr leedahay, Fircoon baa cid ku keena. Wuxuu ku yidhi dadkiisii: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Qofkan wuxuu leeyahay Siyaad Barre dhibta haysta waxay ahayd wuxuu aaminsanaa isagu say la tahay in dalkan uu ku nabadgeli karo oo ku badbaadayo, mana ahayn sida isaga la ahayd.
Horta aniga magacayga waa Kowsar Cabdullaahi Yaasiin, waxaan dhigtaa jaamacadda MBSU. Waxaan ahay dadka raba Ama niyaddooda ay ku jirto inay siyaasadda ku biiraan, laakiin waa haddii ay sidan iska beddesho. Su-aasheeda koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo siyaasi Cabdisamed. Waxyaalaha aniga maskaxdayda inta badan ka buuxa oo aan isweydiiyo waxaa ka mid ah, qofka bani aadamka ah markuu inta isu soo sharaxo, qaabku doonaa ku yimaado, ma rabo inaan ka hadlo, uu isu soo sharaxo yimaado, kaba soo qaad si cadaaladu ku yimid, maxaa ku kalifa in uu ku mashquulo inuu lacag qaato, hanti sameeyo, waddankiina uu khiyaan? Maxaa ku kalifa?
Anu waxaan is leeyahay, anoo muslimiin baan nahay, waxaa nolosheena hagaysa waxa way diinta islaamka. Marna kama quusanayno inuu wanaag imaanayo. Laakiin maxaa Xasan Bare mahmahdiisiiba meesha taala: hal xaaraano nirig xalaalo ma dhasho. Ma ahayn wixii hadda ka dhacay Soomaaliya iyo Puntland og, ma ahayn laaluush, waxay ahayd auction si cad wax loo kala gadanayo. Intaasaan gaaray, anaa 10 ku daray, anaa 100 ku daray bay ahayd. Wax aada u falxun. Marka Allaha sakhiro baan leeyahay. Hogaamiyaha wakti maa la siiyo hogaamiyahayaasha inay isbedelaan? Wakti waaba iska haystaanba. Cid la xisaabtanta iyo cid wax weydiisa iyo cid daba gasha weli maba arag ba anigu. Hogaamiyaasha meelahaas baa laga xantaa, waa la xantaa. Hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed waa la xantaa, laakiin weli ma arkin hogaamiye Soomaaliyeed oo ama baarlamaan la xisaabtamayo ama maxkamadda la xisaabtamayso ama shacab la xisaabtamayo. Marka waqti waa iska haystaan baan leeyahay aniga. Waqti fiican Allah soo hanuuniyo, aan u ducayno. Kolley Soomaalida way bilaabeen masaajidda inay uga duceeyaan, mar guryahana uga soo ducayno.
Magacaygu waa Faadimo Axmed Xaaji. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Waxaan qabaa dhowr su-aalood aan weydiinayo Cabdisamed Cali Xaashi. Haddii aan galo su-aashayda, su-aashaydu waxa weeye su-aashan dhexe oo ah tilmaamaha hogaamiyaha, tilmaamaha hoggaanka wanaagsan miya, hoggaanka wacan weeye su-aasheedu, taasoo ay tahay waxaad hadaayo kasoo sheekaysay tilmaamaha macnaha la raaci karo oo hoggaanka wanaagsan. Marka maxay tahay baan sababta aynu cashar uga qaadan weynay ilaa doorashooyinkii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey ama burburka wixii ka dambeeyey?
Hogaamiyaha fiican tilmaamihiisa waxaan kusoo koobi karaa: hogaamiye fiican waa inuu leeyahay aragti, vision waa inuu leeyahay, waa inuu odorsi karaa meesha loo socdo, dalkiisa meeshuu joogo meel ka wanaagsan inuu geyn karo, aragti inuu leeyahay. Waa inuu leeyahay baan is leeyahay aniga hal abuur, waa inuu yahay qof creative ah, wax abuuri kara, program cusub dadkiisa u keeni kara. Waa inuu ummadda xiriirin karaa oo isku xiri karaa. Hogaamiyaha wanaagsan waa kan dadkiisa isu keena, isku xira, isku xiriiriya, isjeclaysiiya. Waa kan mashaakilaadkooda xalliya, dhibaatadooda ka xanuunsada, kuwooda liito u naxariista, waayeelkooda daryeela, ilmahooda waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan inay yeeshaan ka fakara oo ka shaqeeya. Hogaamiyaha wanaagsan markuu wax odoroso oo uu aragti yeesho, wuxuu marka hore ogaadaa xaaladda uu ku sugan yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Markaasuu wuxuu odorosaa xaaladdaas xaalad ka fiican oo dadkiisa la gaarsiin karo. Waa inuu marka horumarin iyo sidii meeshaas ugu gaari lahaa uu ka shaqeeyo. Hogaamiyaha wanaagsan waa kan dadka ixtiraama.
Su-aasha koowaad waxay tahay, nidaamka 4.5 xagee buu marka hore inoo ka yimi? Kee buu ahaa madaxweynihii u horreeyey oo lagu bilaabo lagu doortay? Maxay ahayd sababta ka dambeysay in loo doorto nidaamka 4.5?
4.5 xaggee ka yimi? Mar baan mooday inaan bilowgii sheegay. Waa arrin meelaha qaar sida Lubnaan oo kale meel laga keenkeenay, laakiin dadku markay arkay inaan qabiil wax ku qaybsanayno ayaa waxaa la qabiilkaa bal ha loo kala qaybiyo. Sababta loogu dhegan yahana wax kale maaha, qabaa'ilku waxay ka baqayaan wax mufaajaa ah. Reerka hadda sideed xubnood ugu jiraan baarlamaanka, haddii doorasho la galo waxay isleeyihin armaaba sideedda weydaan. Kuwa wax yar haysta ayaa waxay iyagana waxay isleeyihin xoogaadaa yar armaa weydaan. Marka qabaa'ilku waxay odayaasha iyo qabaa'ilku waxay jecel yihiin wax ay fahmayaan oo meesha ku dambaynayso ay yaqaanaan.
Dood cilmiyeedku runtii waa wax maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, waayo markaan soo gaabsho, qofka doodaya waxay siisaa faa'iiday u leedahay bulshadana, faa'iiday u leedahay dowladdana, faa'iida u leedahay. Qofka faa'iida u leedahayoo wuxuu noqonayaa qof doodaaya buu noqonayaa, qof halabuur leh buu noqonayaa.
Qof buu noqonayaa maskaxdiisa cabira oo u soo bandhiga bulshada. Marka runtii arrin aad iyo aad u fiican weeye khalqigu maaragtay inuu doodo oo maskaxdiisa meel isugu geeyo, waayo waxaa la yidhi cilmigu waa khibrad la ururshay weeye, collection of experience. Marka markii dad isu yimaado oo ay doodaan, halkaa waxa weeye runtii cilmi baa ka abuurmaya, wax waxtaraa ka soo baxaya. Midda labaad, bulshada faa'iida u leedahay waxa weeye markii wax laga doodo oo waxaasuu yahay wax ma garanaysaa la rabo inay bulshadu ku tallaabsato, talooyinkaas la ururiyo, waxay noqotaa wax laga shidaal qaato oo bulshada wax u tartabay noqotaa oo nafac u leh. Oo dad dooda ayaa adduunyada maaragtay wuxuu soo bandhigaa fikrado fiican, oo waayo dad khubaraa oo badan oo isu yimi weeye oo mutacalimiin ah oo caqligooda maaragtay hal meel isugu ururiyey. Marka fikradaha ay soo saaraan bulshada aad iyo aad bay wax ugu leedahay, wax macno leh ay u samaysaa ama faa'iido badan ay ku tallaabsadaan bay noqotaa. Dowladda faa'iiday u leedahay ama wixii maamula faa'iiday u leedahay, waayo haddii ay soo baxaan wax cilladay, cilladahaas hadhowdii waxa weeye waa laga gaashaantaa. Dowladdu waxay toosinta iyo turxaan bixinta la yidhahdaa dhibaatooyinka bulshada haysta. Marka qof waliba uu ka faa'iidaystaa, qof ahaan bay faa'iido u leedahay, mujtamacay faa'iido u leedahay, dowladda iyo maamulka ayay u leedahay faa'iido. Waxaana roon qofku maaragtay runtii wax waxtaraya oo bulshada waxtaraya berri ka maalin in maaragtay doodu ay u badato, waayo hadday noqoto iska maaragtay just criticism keliya hadday noqoto, macno mar ma samayso, negative. Bini'aadamka waxa weeye wax waxtara haddii maskaxda laysu geeyo oo la qoro, hadhowdii waxay noqonaysaa wax ay ka faa'iido bulshadu ka faa'iido. Dood cilmiyeedyadan waxa loo soo rogaa waa caynkaa, ama cilmiga lagu horumaray oo dhan waxa weeye waa dood la isugu tegey oo la soo saaray oo bulshada wax taraysa iyo dadka wax taraysa weeye. Insha Allah aad iyo aad baan idinku bogaadaya runtii dadkii maaragtay soo arrinta soo abaabulay. Waana topic aad u fiican weeye. Halka mar runtii waxaan idinkaga tegayaa, si fiican ha loo doodo, doodana maaragtay weligiin u dhiga maaragtay meel waxtar ah. Hadday wax waxtar ahayn dee way ku dilaysaa, waayo waa tii la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadalka yar oo qiimaha leh baa ka fiican mid maaragtay maanta oo dhan iska socda oo dadka wareeriya. Marka runtii wixii waxtar ah in la saaro, waayo sababta adigana faa'iiday kuu noqonaysaa, bulshada faa'iiday u noqonaysaa, maamulkana faa'iiday u noqonaysaa, waayo waxay noqonaysaa talageliyo bay noqonaysaa. Wax sahlanna ma aha runtii doodaha, dood cilmiyeedku inaynu badinona aad iyo aad baa loogu baahan yahay runtii, oo aynu badino dood cilmiyeedyada, waayo sababta tahay innaga u baahan, waa fikrado la isku biiriyey weeye oo waxtar ah.